Bismillah. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, agaasimaha DG-ga, agaasimaha guud ee wasaaradda, meeyarka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada inala jooga, booliska, agaasima waaxeedada, shaqaalaha wasaaradda iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalka nuxurkiisii waa la sheegay iyo waxaan meesha iskugu nimi. Danta guudna maanta isaga warramayno, waynu ognahay xaaladeedu halkay marayso, inaanay dan guud jirin oo dad shacbi ay iska boobeen, iska haystaan. Sidii uu sheegaya maayarku, qof danyar meelu degaama jirta magaalada Hargeysa. Afarta koone waxaa ku wareegsan deyrar iyo seysbaa ku wareegsan. Dhulkii waa la naaxinayaa, dadkii lacagta haystay bay gacanta u gashay, dhulkii u galay oo wuxuu gacanta u galay dadkii lacagta haystay oo dhulkii iibsaday. Waa la naaxinayaa. Qofka danyartay hal baloodh uu duga maanta Hargeysa ka heli maayo. Marka horta waxa loo baahanya dhulkaas sidii gacan dowladda loogu soo celin lahaa, ama cashuur ha lagu qaato ama muddo ha loo qabto qofkaasi ku dhisto, oo muddo yaro kooban loo qabto oo qofka intaa ku dhisan waayo dhulkaas lagala wareego. Laakiin naaxintana wayna baabiinaysaa oo aad bay inoo dilaysaa dhulka la naaxinaya, waana sababaa keniya dadka inay biyomareennadana degaan, buuraana degaan. Markaa kaa taa kolley tala ballaaran inaynu ka yeelano si degdegan wax looga qabto aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Waxaa kaloo jirta dadkii reer miyiga ahaa oo iyaguna dhulkii buuraha ahaa ee xoolu daaqi jiray ilmanka ood ku bilaabay, mar walba sii oodaya, oodii ku sii kordhinaya dhulkii xoolo daaqsimeenka, oo waxay abuurayaan dhul daaqsimeedkiibaa laga dhigayaa dhul beera ah. Marka arrintaasoo dhan kolley waa arrin inoo taalla. Wasaaradda howlaha guudna mashruucan imka bilowday aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii la yidhaha arrimo guud ahaan, waanu kala si fiican baan ugala shaqaynaynaa. Kolley guddiyadaasaan ku wada jirnaan iyo wasiirka howlaha guud iyo guddiyo badan oo xagga dhulka baan ku wada jirnay. Hawshaana insha Allah kolley si fiican baanu si anba qaadi doonaa. Hawsha ay waddo howlaha guud, saa uu sheegay maayarku, ilaah oo aanay noqonin tiimamkaa la sameeyey tiimam iyagu laga ilaaliyo. Aad bay arrintaasi u baahan tahay inaynu lagu ducayno, iyaguna ay ka taxadiraan inaanay noqon tiimam la ilaaliyo, laakiin tiimam lagu soo dhiirrada ay noqdaan, oo tiimam lagu soo dhiirrado oo dadku usoo qayla doon tago. Lambarkana waxaan jeclaan lahaa meel laga arkayo, kamarad ma haysee, si loo arko in loo soo dhigo lambarkana kamarada dadku arkaan, oo wacyigelinta lambarka la badiyo, lambarkana la faafiyo. Dadku ma ogaanayaan kolley in badani. Markaa in lagu dhejiyo meelo badan si dadka lagu wacyigeliyo oo dadku qayladoonka halkaa ugu soo diraan. Dadka ugu mushkilada badan, anigu muddo badan baan ka shaqaynaya dowladaha hoose, waan aqaanaa dhulka. Dhibta dadka abuuraa waa dadka shacabka ah, iyagaana ugu qaylo badan, mar damba soo qayliya. Nin kastaa wuxuu doonaya waddada inuu dhowr mitir soo galo. Hadhown wuxuu leeyahay maxay dowladda wuxuu ka qabay waddooyinka baa caynkan, isaga ku durkay. Kuwa lacagta haystaana ugu dhib badan weliba. Nimanka lacagta haysta waa niman ku isticmaala fankooda inay wax danguuda ama ku qaataan ama waxa danguuda ku xanibaan, ama wadda ha noqoto ama dhul danguuda ha noqoto, ama waa cid lacag haysta uun. Qofta yar waxa ma galo. Nimanka u baahan dadka in wax laga qabto waa dadkaas. Dadka dhibaatada ku haya waa kuwa ee dhulkoodii iyo waddooyinkoodii iyo wax kasta cidda ku durkaysa waa cid lacag haysata uun. Qof aan lacag haysan kuma durka waxba. Waa ogtiin tijaarteenu dee meelaha danta guud ee dowladdu lahayd tijaar baa wada qaadatay. Magaalada kooniyaasheeda maxay u degi waayeen weli Soomaaliya qabo. Waxaa nimanka dadka dhibta haystaa waddanka wax weyn dadkii lacagta haystay ee lacagta dhulka weliba ka helay, dalka helay. Markaa kuwaas Ilaahay ha ka baqdaan oo dadka ha u daayaan hantidooda, oo ha wax iyagu cusub ha bilaabaan. Hantida yara dadka dhexaysa ha iska daayaan oo ha u daayaan.